إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, kitaabu lfadaa'il aan ku dhex jirnay, baabun fi lxahi calaa salaati alwitri wa bayaani annahu sunna. Halkaasuu nooga bilaabana. Baabun hadaa kanu baabun waa baab filxahi, boorrinta laysku boorriyuu baab yahay, calaa salaati alwitri, salaadda witirka ah, iyo wa bayaani caddayn annahu witirkii sunnatu sunno inuu yahay la caddeeyo, sunnadoo muta'akidatun adkaatay, iyo wa bayaani waqtihi, waqtigiisa oo la caddeeyo. Wuxuu ka hadla marka baabkaanu saddex masalo. Tan koowaad oo ah witirka boorrinta laysku boorriyey oo macnaha shay fadli badan oo inaan laga tegin ay tahay uu yahay, iyo tan labaadoo ah inuusan waajib ahayne sunno mu'akadaa yahay, iyo tan saddexaadoo ah wakhtiga la tukana witirka. Can Caliy radia allaahu canhu qaal: alwitru witrku laysa bixatmin, farad ma ahan, faradkaasoo ka salaatilmaktuubati, salaadda waajibka la mida. Witirku ma ahan farad, faradkaasoo ka salaatilmaktuubati, salaadda la farad yeelay la mid ah. Walaakin sanna rasuululaahi, rasuulka allaa jideeyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina allaaha alla witrun, waa mid keligiisa, waa witir, yuxibbu wuxuuna jecel yahay alwitra, tirada isdheer. Fa awtiruu, witirka tukadaya, ahla alqur'aani, dadka qur-aanka xifdisanow. Ahla alqur'aan waxaa loola jeedaa alquraa waalxufaad. Taas waxay tusaydaa inaan witirku waajib ahayn. Laba dhinacay kaga jirtaa. Kan koobaad, hadalka iyo fahamka Cali ibnu Abi Daalib waa ku cadda: alwitru laysa bixatmin ka salaati almaktuuba, waa sariix. Xadiidka nabigana waa laga fahmaa oo fa awtiruu, witirka tukadaya, ahla alqur'aan. Hadduu farad ahaa lahaa, dadka qur-aanka xifsan kaliya laguma khaas yeeleen ee mukallafiintoo dhanaa la dhilaa tukada. Dadka qur'aanka yaqaan marka, maadaama Ilaahay qur-aanka baray, nimco gooniyahay haystaan, shukri dheeraadaha looga baahan yahay. Marka inay ku tukadaan witirka saasa iyaga loo amro. Taas waxay tusaya inuusan farad ahayn. Hadduu farad ahaa lahaa, faradku waa caam, dadka qur-aanka xifdsan iyo dadka kale. Rawaahu Abu Daawuud ayaa weriye, watirmidi, wa qaala xadiiun xasan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: min kulli leyli, habeenka qaybihiisa mid kastoo ka mid a, qad awtara, witirka waa tukaday rasuululahi sala allahu calay wasalam. Ajzaada leylka, awalka, awsadka, aakhirka, habeenkoo dhan witir nabigu waa tukaday. Min kulli leyla, habeenka dhammaantiis qayb kastoo ka mid ah, bacdi kasta oo habeenka ka mid ah, qad awtara, waa tukaday rasuullah, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam. Marka witirka fiidka horaa la tukan karaa. Musaafiraadta maqribkiiyaa tukatay, ceshihiina waa ku jamciday, weli inta waa gaduudan tahay. Raatibkii ceshe haddaad tukaydo waa ku daray, haddaadan tukayna witirkiiyaad ku daray. Hadda fiiri, maqribaa la joogaa, maqribkiiyaa la joogaa. Musaafiraad, qofka musaafirka wuxuu xaq u leeyahay inuu jamciyo maqribka iyo ceshaha. Maqribkiiyaa isku jamciday jamcu taqdiim, waqtiguna waa waqtigii maqribka, waa la gaaro waqtiga witirka. Mar haddaa cesho tukatay, ila ceshi waa tukatay, waa la jooga. Markaasaad ba witirkii bilaabeen. Caadi waqtiga caadiga ahay masaajidka timi, ceshihiyaa tukatay, labadii ragcoo raatibka inaad raaciday, witirkii waa la jooga waqtigiisa. Waa seexatay, saqda dhexaad soo kacday, witirkii waa la jooga waqtigiisa. Waa seexatay, adinkii horaadba ku kacday, waa la joogaa waqtigiisa. Marka habeenka qaybihiisa qayb kastoo ka mid a nabigu witirka waa tukaday. Wuxuu dhammaanaa marka adinka subxiga uu dhaco oo dambe, wuxuuna bilaabanaa ceshe markaad asalaam calaykum ka tirado. Ceshahaas ama taqdiim ha ahaado, roobaa yimid, maqribkii ceshiya laisku tukada, waqtigii maqribka waa la joogaa waqtiga witirka. Min awali leyli, habeenka awalkiisa uu nabigu witirka tukaday. Min awali leyli, habeenka awalkiisa ayuu witireeyo witirka tukaday. Wa min awsatihi, dhexdiisana waa tukaday. Mintan waa bimacnaa fii, min awali leyli, fii awali leyl, habeenka awalkiisaa nabigu witirkii tukaday. Wa min awsadihi, fii awsadihina waa tukaday. Wa min aakhirihi, aakhiri leylna waa tukaday.
Wantahaa witruhu, wuxuu ku dhammaaday witirkii nabiga ila saxari aroortii, ey istaqarra wuxuu ku sugnaaday witruhu fii aakhiri leyl, aakhiru xayaatihi. Nabigu markii dambe wuxuu witirka tukan jiray aakhirka. Marka waxaa xadiidkiina baray witirka habeenka qaybihiisoo dhan in la tukan karo iyo wakhtiga ugu fadliga badan oo ah aakhirka, wakhtiga ugu fadliga badan oo ah aakhiru leyl. Halkaasuu nabigu marka dambe ku sugnaaday sala allahu alay slam. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum salaadiinna kan ugu dambeeya bileyl habeen aad tukaydaan witra ka dhiga, witran witir ka dhiga. Muttafaqun calayh. Tanna waxay tahay habeenkii salaadaha aad tukaydo sida sunnada aho afdalkaa witirku waa inuu u dambeeyo. Ceshaad tukatay, raatibkiiyaad tukatay, wixii aad tukanaheed oo dhan tuko. Marka ugu dambayda hal ragco witira tuko, hal ragco. Hadaad rabtana saddex witiroo isku xidhanoo hal ataxiyada ugu dambeeya la tuko. Hadaad rabtana shan ragco oo witiroo isku xidhanoo hal ataxiyaad la tuko. Hadaad rabtana toddoba tuko witir, toddoba tuko. Hadaad rabtana sagaal tuko isku xidhan oo witira oo laba ataxiyaad leh, oo sideed markaad tukataad ataxiyaadsanay adoon assalaamu calaykum dhihin inaad istaage hal ragcaad ku daree, markaasaad assalaamu calaykum leedahay. Marka witirku waa tirada salaadaas isku xidhan oo cadadka isdheer ah, kaasaa la yidhahdaa, kaas ayaa la yidhahdaa. Waa inaad u dabamarido, khalaas. Waxaa la diidayaa inta witirka tukato kadib inaad salaatuleylkii tukato, saas waa laga fiican yahay, laakiin macnaheedu waa xaaraan ma aha. Oo witirka markaad tukato salaaddu xaaraan kaa noqon mi, waqtu nahyina ma aha. Laba ragca waa iska tukan kartaa, nabigaaba tukaday ficlan sala allahu calay wasalam, nabigaaba ummadda amray qowlan. Marka bacda alwitr salaaddu xaaraan kaama aha, laakiin afdalkii waa ku seegay haddaad witirka hormarido. Waa inaad witirka dabamarido. Waxaad tukada markaad tukato witirkaad tukanay, witirku waa inuu u dambeeya salaadaada. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: awtiruu witirka tukada qabla an tusbixuu intaadnan waa bariisan. Rawahu Muslim wariyey. Tanna wuxuu caddaynaa xadiidkaanu witirka meesha ugu dambayda waa intaan subxigu dhalan ayaa witir u dambayda. Waa inaad kala hormarto oon subxigu kugu dhalan. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada salaatahu salaadiisa bileyli habeenkii, bileyli fi leyli habeenkii ayuu tukan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Habeenkii ayaa nabigu tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Walxaal hiya Caaisha muctaridatun mid ku dadban ay tahay bayna yaday hortiisa, hortiisay jiifto ku dadbaneen. Fa idaa baqiya markuu haro alwitru witirku ayqadahaa nabiga kici jiray, fa awtarad markaasay witirka tukan jirta. Witirka marka inuu aad sunno u adag yahay fiiri, nabigu salaatuleylka caawa dhan isagaa waday. Marka waqtiga witirka la gaaro ehelkiisa waa kicina, wuxuu leeya witirka tuko, ka seexan witirka. Witirka marka waxaa la rabaa dadkao dhan loo kiciyo oo xaaska la kiciyo oo ninku tukado oo carruurta la kiciyo oo la tukado witirka. Rawaahu Muslima wariyey. Wa fii riwaayatin lahu limuslim: faidaa baqiya alwitru witirku markuu haro qaala nabig wuxuu dhihi jiray: quumii istaag. Ayqadadii fasira mujmalay aheed, ma gacantuu ku kici jiray, ma afkuu kala hadli jiray, tanaa mubayinoo caddayday. Quumii istaag fa awtiri witirka tuko yaa Caaisha, saasuu nabigu dhihi jiray. Marka waa in witirka lagu dadaalo loo kiciyo dadka. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: baadiru subxa subxiga kala degdega bilwitri witirka subxiga kala degdega. Marka subxiga ka hor waa in witirka la tukadaa oo uusan kugu dhalan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidiy wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasanu saxiix, bal rawaahu Muslim. Muslim haba saxiixiisa xadiiskan ku wariyey raqamka 750, 750 ayaa Muslim saxiixiisa ku wariyey. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man khaafa qofkii ka baqa allaa yaquuma inuusan soo istaagin min aakhiri leyla habeenka aakhirkiisa falyuutir witirka ha tukado awalahu awalkiisa. Qofkii isle amaad hurdadu kula tagtaa waa inuu witirka tukado intuusan seexan. Waman damica qofkii rajaynaa an yaquuma inuu soo istaago aakhirahu habeenka aakhirkiisana falyuutir witirka ha tukado aakhirahu habeenka aakhirkiisa. Marka aakhirka fadli badan, qofkii hurdo aan ka cabsayn oo ku kalsoon inuu kacayo waa inuu aakhirka tukado. Qofkii cabsanayana waa in waxa weeyaan assalaamatu laa yacdiluhaa shayun, waa inuu awalka sii tukado.
Oo waxa weeyaan witirku si uusan u seegin. Fa inna salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada ah, mashhuudatun, waa mid la soo xaadiro, malaa'igta ayaa soo xaadira. Wadaalika aakhirkaasana afdalu fadli badan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli salaati duxaa, barqinkii salaada la tukado uu u baabye, iyo wa bayaani aqalihaa, inta ugu yar in la caddeeyo, iyo wa akarihaa, inta ugu badan, iyo wa awsadihaa, inta u dhaxayda, iyo walxafi in laysku booriyo cala almuxaafadati, in la ilaaliyo calayha salaatu duxada. Baabkaanuna wuxuu ka hadlayaa afar masalo: fadliga ay leedahay salaatu duxaa, inta ugu yaroo la caddeeyo, inta ugu badana ragcoo la caddeeyo, inta dhexoo la caddeeyo, iyo boorrin laysku booriyo. Boorrinta iyo fadliga marka isku mid ah, fadliga dheeray leedaho laysku booriyo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: awsaanii, waa ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkaygii midkan dadka u jeclaaya ii dardaarmay, sala allahu calayh wasalam, bisiyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo, bil kasta 3 maalmood ka soom. Waxaana feecan inay noqoto ayaamulbiidka. Ayaamulbiidka 13 bishu markay tahay iyo 14 iyo 15 ayaa feecan. Caddada saddexda habeen oo bishu habeenkii oo dhan ay waxa weeyaan muuqato oy cadda a fadli badan, laakiin saddexda kuma xirna. Haddaad saddexda ku dhaafaan ka hor iyo kadib waa soomi karta. Wa ragcatay duxaa, barqinka labadiisa ragcana waa ii dardaarmay nabiga sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi: barqada labada ragco ha ka tegin. Marka qowlka Nabi Maxamed ay ku sugnaatay sala allahu calay wasalam salaatu duxaa. Wa an uutira, witirka inaan tukadana waa ii dardaarmay, qabla an arquda, intaana seexan. Witirkana ha ka seexan. Witirkana waa ii dardaarmay intaanan seexan inaan salaadda witirka tukado. Maxaa yeele Abu Hurayra waxa weeyaan daalibulcilmiyu ahaa, cilmiga aad ugu dadaala. Wuxuu ku soo jeedaya caawoo dhan wa xifdin, xadiidka u xifdina. Marka si aysan hurdadu la tegin, awalkaba waa inuu iska sii tukada, awalkaba waa inuu sii tukada. Muttafaqun calayhi. Waliitaar uu yidhi marka shiiku, waliitaar waxaa dhaha Imaam Nawawi raximahullah, waliitaar, iitaar qabla nawmi, intaan la seexan witirka la tukada, inamaa wax kale maahan, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman qofka laa yafiqu, aan ku kalsoonayn, bilistiiqaadi, inuu soo kacayo aakhira leyl. Qofkaasay sunno u tahay. Ee xadiidkii Jaabir ee Muslimaana saas caddaynaya, kaasaa sidaas caddaynayo. Haddeer baabkii hore waxa weeyaan ugu dambeeyey. Qofkaasaa loo sunneeyaa. Fain wahiqa, hadduu ku kalsoonaado, fa aakhiru leyl. Fain wahiqa, hadduu ku kalsoonaado inuu soo kacayo, fa aakhiru leyl, aakhiruleylka afdalu, fadli badan. Wa can Abi Dar radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yusbixu, waxaa ku waabarisanaa, calaa kulli sulaama, xibin kasta oo xibnaha qofka banu aadanka ka mida. Qofkana xibnihiisu waa 360 xibnood, sida xadiiska Muslimka nabigu uu ku caddeeyey, riyaadkana hore aan ugu soo marnay. Yusbixu, waxaa ku waabarisanaa oo waagu markuu baryo dusha ka ahaanaa, calaa kulli sulaama, xibin kasta, xibintaasoo min axadikum, mid idin ka mida ka mid ah, sadaqatun, sadaqo. Markii waagu baryo xibin kasta sadaqa laga rabaa, hal sadaqo in laga bixiyo. 60, 360-ka xibnood 360 sadaqa laga rabaa. Shukran lilaah, Ilaahay ku siiyey si aad uga shukrido waa inaad 360 sadaqa ka bixido xibnahaaga. Marka Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay sadaqadii waa fududeeyey. Annaga maalka aadaan u jecelna, haddii la dhihi lahaa lacag weeye waxaasoo dhan, ama ari ama geel ama dahab, waa nugu adkaa laheed, laakiin sida uu u fududeeyey Ilaahay fiiri. Fa kullu tasbiixatin subxaana allaahi kastaa sadaqatun, waa sadaqo. Hal mara markaad tiraa subxana allahi waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin alxamdu lilaahi kastaa sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allahu kastaa sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin allahu akbar kastaa sadaqatun, waa sadaqo. Wa amrun, faritaan, bilmacruufi, wanaag qof aad fartoo tira wanaaggaa samee, sadaqatun, waa sadaqo. Wa nahyun, reebitaan, canilmunkari, xumaan qof aad ka reebtoo tira war xumaantaas iska daa, sadaqatun, waa sadaqo. Wa yujzi'u, waxaa gudaya, min daalika 360-ka sadaqo, ragcataani, laba ragco oo yarkacuhumaa uu tukado qofku min aduxa, barqinka. Hadduu laba ragco tukadana labadaasaaba 360-ka uga filan, ayagaaba uga filan. Taas waxay tusaydaa marka fadliga weyn ee labada ragca leeyihiin. Rawaahu Muslim oo wariyey. Tanuna marka waa qowl kale oo ku sugnaaday salaatu duxada, waa sunno kaloo qowliya.
Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuululahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allah yusalli mid tukaduu ahaa adduxaa, salaata duxada, arbacan afar, wayasiidu waa siyaadi jiray, maasha Allah intuu alla doono. Rawaahu Muslima wariyey. Tanuna waa sunna ficliya oo ficilka Nebi Maxamed ay ku sugnaatay salaatu duxada. Marka qowlan wa ficlan ayay ku sugnaatay. Caaisho sanad saxiixa waxaa uga sugan inay tidhi Nebi Maxamed weligiis ma tukan salaatu duxaa. Xadiidkanna waxaa sugan inay tidhi afarunta tukaduu siyaadi jiray, afarunta tukado. Maxaa lagu jamcinaa? Maxaa lagu jamcinaa? Culummada gobol waxay yidhaahdeen waxaa lagu jamcinaa, waxaa la leeyahay nafyiga ay nafyinayday waxay tahay nabigu ma daa'imi jirin oo marmaruu ka tegi jiray, saasaa lagu xambaara. Kana maruu tukan jiraa lagu xambaara. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaaraa ma tukano, asagoo tukee anugu ma arag, nabigaa tukaday afar oo siyaado ku darayna waa la ii sheego, saxaabada kale ii sheegay. Marka saxaabada kalea ku arkeen oo u sheegay Caaisho, laakiin ayadu ma arag. Xadiiskan kuma jirto ana arkay, kuma jirto ana arkay, ee waxaa ku jirta nabigaa tukan jiro. Marka saxaabada kalea u sheeganaya inuu tukan jiro. Wa can Ummi Haani'in Faakhita binti Abi Aalib radia allahu canha, Cali bn Abi Aalib ay la dhalatay, qaalad waxay tidhi Faakhita, qaalat waxay tidhi: dahabtu waan tegay ilaa rasuulilaahi, rasuulka ilaahi xaggiisaan aaday, sala allahu calayhi wasalam, caama alfatxi, sanadii Maka la furtay. Sanadii Maka la furtaan rasuulka aaday. Fa wajadtuhu waan ogaaday rasuulkii yaqtasilu inuu qubaysana, ama fa wajadtuhu rasuulkiiyaan helay yaqtasilu xaaluu qubaysana. Falamaa faraqa markuu ka soo jeestay min quslihi qubayskiisii, sallaa wuxuu tukaday amaaniya rakacaat, 8 ragco. Wadaalika kaasuna duxan barqu ahaa, waqti barqadiihu ah. Marka inta ugu yar waa imisa? Ragcatayu duxaa. Waa labadii u dardaarmay Abu Hurayra nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa labadii xadiiska Abidar uu nabigu yidhi 360-ka sadaqadaa qofka lagu leeyaha labadaasa uga filan. Inta ugu yaray taasu aheed. Dhexdhexaadkiina afaraa ah oo waa xadiidka Caaisho Muslim. Inta ugu badan ee Nebi Maxamed ka sugnaatana waa 8daas ragco oo maalintii Maka la furtay uu tukaday barqadii. Marka aqalka ugu yar waa laba ragco, aqalka ugu yar waa intaas. Inta ugu badanoo sugan oo nabiga ka suganna waa 8, inta dhexena waa 4. Daciif weeye 12-ka xadiiska sheega. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. Wahada mukhtasarun, waa la soo gaabiyey. Lafdu ixdaa riwaayaati Muslim weeye, Muslim riwaayadahiisa mid ka mida lafdigiisana weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii tajwiisi salaati duxaa, salaata duxada bannaynteeda ayuu baab u yahay. Min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo la banneeyo, ilaa zawaaliha, ilaa ay suusho. Walafdalu sida fadliga badan an tusallaa waa in la tukado cinda ishtidaadi alxarri, kulaylka darnaashadiisa agtiisa, iyo wairtifaaci duxaa, barqinka kor noqoshadiisa. Baabkaana wuxuu ka hadlaa waqtigii salaatu duxada la tukanayo, waqtiga ugu fadliga badan iyo waqtiga ay bilaabanaydo iyo waqtigay dhammaanaydo. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii tajwiisi salaati duxaa, salaatu duxa bannaynta la banneeyuu u baab yahay. Min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo. Wuxuu ka bilaabaa waqtiga salaatu duxada markay qoraxdu dhulka ka go'do intii waran la eg. Adu ishaada markaad ku fiirdo waran intii taaggiis la eg markay dhulka ka kor noqoto, inta fag soo tiraa rubi saac ama 20 daqiiqo la joogo, salaatu duxa waqtigeeda la jooga, salaatu duxa la jooga. Ilaa zawaalihaa, zuulitaanka ilaa laga gaaro. Zuulitaanka maahane markay istiwaha noqoto waama mamnuuc markaas in la tukado. Cinda alistiwaa, markay cirka dhex bartankiisa qoraxdu ku ekaato, intaas waa waqtiga yaa u fadli badan. Walafdalu sida fadliga badan an tusallaa waa in la tukado cinda ishtidaadi alxarri, kulaylka adkaanshadiisa agtiisa. Kulaylku markuu adkaado waa in la tukado. Wairtifaaci duxaa, barqinkuna kor noqdo. Markay qoraxda kor noqoto oo cirid ay noqoto, carruurta yaryar iyo nirgaha geela marka ciridda cagta saaraan ay ku cagagubanayaan, markaasa ugu fadli badan. Wa can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu annahu Zayd ra'aa wuxuu arkay qowman rag yusalluuna tukana min adduxaa barqinkii. Faqaala wuxuu yidhi: amaa baraaruga, waxa wey istiftaax oo kale markaa, amaa baraaruga, laqad calimuu, wallaahi qad xaqiiqa calimuu waa ogaadeen raggaasu anna salaata salaada Fii kayri haadii saacati, saacaddan waqtigaan ahayna la tukadaa, afdalu inay fadli badan tahay, waqti horey tukanayeen. Ina rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan salaadoodu, xiina waqtigii weeye tarmadu ay cagagubtaan alfisaalu nirgaha geel, nirgaha yaryarkaaha geela markay ciridda ku cagagubtaan waa markaas marka ugu fadliga badan. Markay qoraxdu kululaato 5 sac iyo wixii ku dhowdhowa markaasaa ugu fadliga badan, markaasaa ugu fadliga badan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Tarmadu bifatxi taai, taada la kordhiga laqi, walmiimi, miimtana waa la kordhiga, wa bidaadi, daada ka dambeeya, almucjamata dhibicle, yacni wuxuu la jeedaa shiddat alxari, kulaylku markuu darnaado. Waalfisaalu fisaal jamcu fasiilin weeye, fasiil wa huwa saqiiru, waa midka yar oo min awlaadi libili, geela ilmihiisa ka mida. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filxafi, boorrinta laysku boorriyuu u baab yahay, calaa salaati taxiyati lmasjidi, taxiyatulmasjidka in la tukado, ragcatayna, laba ragcana la tukado, iyo wa karaahati aljuluusi, fadhiisashada in la nabcaystay, qabla an yusalliya, intuusan tukan qofku uu fadhiisto, ragcatayna, laba ragca intuusan tukan, fii ayi waqtin, waqti kastana la tukado, waqtigaasoo dakhala qofku soo galo, sawaa'un waxaa isku mida sallaa inuu tukado ragcatayna, laba ragco, biniyati taxiyati, taxiyatulmasjid niyadeeda inuu ku tukado, ow salaatin, salaad inuu tukado, salaadoo fariidatin la waajib yeelay, ow sunnatin, sunna inuu tukado, sunnadoo raatibatin waajib raacda, ow kayriha, ama mid kale inuu tukado. Masaajid haddii la soo galo waxaa la rabaa in la tukado laba ragco iyo wixii ka badan, oon la fadhiisan iyadoo la tukan, oon la fadhiisan. Marka baabkan wuxuu ka hadlaa koow salaada taxiyatulmasjid reera masaajid markii la soo galo in la tukado, in laysku booriyo. Baabun filxafi, boorin, calaa salaati taxiyati lmasjid laysku booriyo, ragcatayna, laba ragcana la tukado, laba ugu yar, hal ragca maya. Masalada labaadu ka hadlaa waa karaahati ljuluusi, in la fadhiistaa inay karaahiye tahay way, qabla an yusalliya, qofku intuusan tukan ragcatayn. Masalada saddexaaduu ka hadlaa waxay tahay fii ayi waqtin, waqti kastuu tukanaho, dakhala uu soo galo, mar kastuu soo galo. Waqti la leeyahay waqtigan waa xaaraam inaad tukataa ma jirto. Xataa waqtulkaraahiyadii hadduu soo galo waa tukaa, bacda alcasr. Khadiibkoo khudbada akrinaayo oy waajib tahay in la dhegaysto hadduu soo galo waa tukana, waa tukana. Marka waqti kasta oo uu soo galo waa inuu tukado, waa inuu salaad tukado, waa inuu salaad tukado. Haddii lagu yidhi imaamkii oo salaaddii ku jiray haddaad soo gasho, middaan imaamku tukaya tukee, taas way midda waajibka kugu ah ee halkaas laba ragca ku xidhan maydo. Dii imaamkiioo tii waajibkaad ku jira aad timaad, tanaad wax ka tukani. Haddaan salaad lagu jirinna laba ragcaad tukani, laba ragcaad tukani fii ayi waqtin dakhala. Wa sawaan waxaa isku mid ah sallaa inuu tukado ragcatayna, laba ragco, biniyati taxiya, taxiyadii inaad niyeysato markaas labada ragca tukayda koo waa kaa guday, aw salaatin fariida, ama salaad farada aad tukato, oo imaamkiiyo salaadii ku jira haddaad timaado taxiyatulmasjid tukan maydi, faradkaana tukani. Daad adugu iyadoo la tukaday timaadood faradkaaga tukatana iyadu kaa guday, taxiyatulmasjid kale lagaama rabo. Awalba waxay ahayd masaajidka adoon tukan ha fadhiisanin, waana aad tukata. Ow sunnatin raatiba, sunna raatiba haddaad tukato, salaadii subaxaa laadimay waa soo gashay, labadii ragcood oo ahayd ragcatayulfajri oo subaxay ka horreeyaad xidhatay, saasaad niyeysatay, waa tukatay, taxiyatulmasjid lagaama rabo. Laakiin haddaad taxiyatulmasjid niyeysatood labada ragcood taxiyatulmasjida tukato, labadiyaa lagaa raba, labadii waa lagaa rabaa, kaa gudimi. Idan markaad soo gasho markaa raatibkii tuko. Duurkiiya soo gashay waa la adimay, afartii ragcad iska tukatay oo duur labo aad tukatay, assalaamu calaykum, laba kale, taxiyatulmasjid lagaama rabo. Laakiin markaad soo gasho haddaad taxiyatulmasjid u niyeysato labada hore waa lagaa rabaa raatibada, kaa ridimi. Ow hayrihaa, ama qayrkeed ayaa tukatay, salaatuduxaad ba tukatay soo gashay barqadii, taxiyatulmasjid kale lagaama rabo. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala axadukum, qofkiin markuu soo galo almasjida, falaa yejlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, ragcatayn, laba ragco. Muttafaqun caleyh. Falaa yejlis marka nahya ku soo aroor. Walidaa sidaas daraaddeed ahlucilmiga gobol yidhahdeen waa farad taxiyatulmasjidku, waa farad, culammada gobola ku tageen. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu calayh wasalam, walxaal aan u imid huwa nabigu filmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku jiro. Faqaala nabigu uhi: salli, tuka, ragcatayn, laba ragco. Muttafaqun calayh. Tanuna waa amar kale. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi ragcatayna, laba ragca sunnaynta la sunneeyuu baab yahay, bacda alwuduu'i, weyse qaadka ka gadaal. Baabkaana wuxuu ka hadlaa saacad kastoo habeen iyo maalina ood weyse qaadato waxaa sunnaa laba ragca inaad tukato.
Taraawiixdiiad caawa wax ka tukatay, aroortiiad soo kacday inaad Ilaah baridaad rabtaa, horta laba ragca iska rid oo markaad weyse qaadato oo ragcatay wuduu'a. Salaad la'aan ma jirto, salaad la'aan ma jirto. Laba wuduugan aad weysataay sunno leba, laba ragca tuko horta, ducayso, Alla bari, Qur-aanka iska akhri, adkaarta dabka. Marka laba ragca waa la tukana mar kasta oo la weyse qaato. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi libilaalin, Bilaal ibnu Rabaax: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadinii, ii sheeg, biarjac camalin, camalka ugu rajo badan oo camiltahu aad samayday filislaam, islaamka dhexdiisa, intaad muslim aheed camalka kuugu rajo badan oo Ilaah janno uga rajaynaydood samayday bal ii sheeg, wax la yaab lahan kugu arkay. Nabigu wax la yaab lu ku arkay ninkan saxaabiga, cajaa'ibli, fadiilo weyn uu ku arkay, fadli weyn oo lala yaabuu ku arkay, waana kan fadligii. Wuxuu yidhi: fa innii aniga samictu, waa maqlay, fa'du waa sababiya, sababtu u weydiinayo uu sheegay. Fa innii aniga samictu waxaan maqlay dafa naclayka, labadaada kabood saanqaadkooda, bayna yadaya, hortaydaan ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeedaana ka maqlay. Jannadaan galay, waaba iga sii horraydaaba, hortaydaad saanqaadka ka sii socota. Marka waxa Nebi Maxamed hortiis inaad socoto keenay iisheeg, wax caadiya ma aha, soo ma jeedin? Ii sheeg. Jannadaan maqlay saanqaadkaaga horteeda. Qaala wuxuu idhi: maa camiltu, ma samayn, camalan camal, camalkaasoo arjaa ka rajo badan cindii agtayda min annii aniga lam atadahar, ma dahaaro qaadan, duhuuran dahaaro qaadasho oo ma weyse qaadan, fii saacatin, saacad ma aanan dahaaro qaadan, saacaddaasoo min leylin habeen ah ow nahaarin ama maalin ah, ilaa sallaytu waa ku tukaday bihaada duhuuri, dahaaro qaadashadaas, maa kutiba lii, intii la ii qoray, an usalliya, inaan ku tukado. Weligay habeen iyo maalin ma dahaaro qaadan ilaa waa tukada, ilaa waa tukada. Marka taas maxay ku tusaydaa? Waxa weeyaan sunnada daa'imidda la daa'imo fadiilada ay Ilahay agtiisa ka leedahay. Daa'imidda lama rabo marna samee marna ka tag, ayaan tuko iska daa, salaatudxada haddana tuko iska daa weligaa, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa sunanka kuwa mu'akadada waa in la laazimo oo sharciga ay ku soo aroortay in la laazimo. Kuwa mukhafafadaahi marna la sameeyo marna loo kaadiyana sidaasoo kale waa inaad u sameeyo oo labadooda saas u kala. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qal. Ilaahay camal wuxuu ugu jecelay midka qofku daa'imo haba yaraadee. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaari weeye. Addafu bilfaa'iya la akhriyey. Sawtu nacli waa kabta dhawaaqeeda iyo wa xarakatuhu dhaqdhaqaaqa cala alardi dhulka korkiisa uu ku dhaqdhaqaaqa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli yowmi aljumcati, maalinta jumcada fadligeeduu u baab yahay, iyo wa wujuubihaa, jumcada waajibnimadeeda, iyo waliqtisaali in loo qubaysto lahaa liljumcati, jumcada in loo qubaysto, iyo wa tadayubi in layscarfiyo lahaa liljumcati, jumcada laysku carfiyo, iyo wa tabkiiri in loo kallaho ilayhaa jumcada, iyo waducaa'i in la ducayso yowma aljumcati, maalinta jumcada, iyo wasalaati in lagu salliyo cala nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fiihi fii yowmi aljumcana lagu salliyo, iyo wa bayaani saacati alijaaba, saacada baryada la aqbalo in la caddeeyo, iyo wa istixbaabi ikhaari dikrillaahi, dikriga Alle in la badiyo, in la sunneeyo. Tacaala Alla waa sarreeyahay. Bacda aljumcati, jumcada marka la tukado ka gadaalna wax badan Alla la xuso. Sagaal masaluu ka hadla baabkan, sagaalu ka hadlay. Masalada ugu horeyda waxa weeyaan baabun fii fadli yowmi aljumca, maalinta jumcada fadliga ay leedahay. Koo masalada labaadna wa wujuubihaa, inay waajibtaysan sunno ahayn. Masalada saddexaadna walikhtisaalu lahaa, in loo qubaysto maalinta jumcada. Waa inaan la aadin iyadoon la qubaysan, waa inuu qubaysto qofka aadaya, waa sunno, waa sunno. Culamada gabalna waa waajibay yidhahdeen, nabiguna waa waajib uu yidhi, waa waajib uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Waaba arki doonaaba. Masalada afraad waa tadayubi, in laysku carfiyo oo waxaad heli karto carfaya aad marsato jumcada markaad aadeedo. Ummad badana isku imaanee, adoon soo qubaysanoo dhididaya haddaad timaaddo masaajidku markuu yimaado la kululaado laysla dhidido, aad soo urto, masaajidka Ilahay lagaaga caabudi waayo, waa dhibaato. Wasaqdana iska fuji, wax carfaayana marso. Masalada shanaadna waa tabkiiri ilayhaa, in loo kallaho wey oo degdeg loo aado, waqti hore la aado, waqti hore la aado. Masalada lixaadna waa ducaa'i, in la ducayso yowma aljumcati, maalinta jumcada baryada Ilaahay la badiyo. Mas'alada toddobaadna waa salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam, in nabiga lagu salliyo oo jumcada aad loo badiyo salliga nabiga, fiihi fii yowmi aljumca lagu salliyo.
Mas'alada sideedaadna waa bayaani saacati alijaaba. Saacad waxaa ku jirta qofkii Ilaahay barya aan Ilaahay ku soo celin oo baryada laga aqbalo, saacaddaas in la sheego. Masalada sagaalaadna waa istixbaabi ikhaari dikrillaahi, dikriga Alle in la badiyo inay sunno tahay, tacala Alla waa sare, bacda aljumuca, marka salaadda laga baxo ka gada in Ilaahay wax badan la xuso. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikriga Ilahay in la badiyo. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, fa idaa qudiyat isalaatu, salaadda jumcada marka la dhammeeyo, fantashiruu, faafa, fil ardi, dhulka korkiisa ku faafa, ordaha risaq raadsada. Maalinta jumcada waa la shaqaysan karaa mar haddii salaadda laga baxo. Ordaha faafa, risaq Ilaahay raadsada. Wabtaquu, raadiya, min fadli illahi, Ilahay fadligiisa raadiya, waa ganacsigii iyo shaqadii. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan. Marka dikri badan wey salaadda markii la tukaday ka gadaal wey waa inaad Ilaahay xustaa. Suuqaas markaad aadaydo, dariiqa markaad marayda, xaafadda usii socoto, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigii Alla badi, lacallakum tuflixuuna, xaqiiqo wey inaad liibaanaydaan haddaad saas yeeshaan. Marka dikriga Alloo la badiyo Qur-aankaa saas u sheegay bacda aljumca. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka Allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayru yowmin, maalinka ugu qayr badan oo dalacad ay soo dhalatay, khayru yowmin, maalinka ugu khayr badan, maalinkaasoo dalacad ay soo dhalatay calayhi, maalinka korkiisa, shamsu, qorax, yowmuljumcati, waa maalinta jumcada. Tanuna waa fadliga maalinta jumcada ihbaati noo sugay masaladii labaad xadiiskan, fadliga maalinta jumcada ay iska leedahay. Fiihi, maalinka jumcada, khuliqa Aadamu, nebi Aadan la abuuray. Wa fiihi, maalinka jumcada, udkhila aljanna, jannada la geliyey. Wa fiihi, maalinka jumcada, ukhrija, laga soo bixiyey, minhaa, jannada. Rawahu Muslim wariyey. Marka maalin weyn wey. Rawahu Muslim wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi, man tawada'a, qofkii weese qaata oo fa axsana alwuduu'a, weesaqaadka wanaajiya, weesaqaadka qofkii inta weese qaata si feecan u wanaajiya oo macnaha dhammaystira, xibin walbana dhammaystira, saddex saddex oo kale maalan mayra, uma atal jumucata, kadibna jumcada yimaada oo fastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa marka khadiibku hadlo, aamusa markuu khadiibku hadlaa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, jumcadaas, iyo wa bayna aljumcati, jumcada inta u dhaxayda, iyo wa ziyaadatu alaaati ayaamin, 3 maalmood. Wa ziyaadata labaduba waa bannaan tahay. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa naa'ib faacilkaas ku cadaf, maadaasaa naa'ib faacilah, wa ziyaadatu alaaati ayaamin, 3 maalmood dheeraadana waa loo dhaafaa. Maxaa yeelay maalintii jumcada saas markaad yeesho, maalinkaasu xasanu kuu noqo adiga. Halkii xasanana meeqaa la laalaabaa? Ugu yaraan 10. Marka maalinkii jumcada 10 xasano kuu noqdo, markaasaa 10 maalmood lagugu dhaafa, 10 maalmood aa lagugu dhaafaa. Kabaa'irtii kuma jirto, xaqunaasna kuma jiro, waa saqaa'irtii, saqaa'irtii weeye. Xaqunaas waa inaad iska bixidaa ama lagaa cafiya, kabaa'irtiina waa inaad Ilahay uga toobad keentaa. Marka labadaas waxay u baahan yihin tooba sharci, xaqunaaskuna toobo, kabaa'irtuna toobo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waman masa alxasaa, qofkii qaruurxa taataabta, dhagxaanta masaajidka taalla, masaajidka nabigu ma goglanayn, gogol iyo firaash ma lahayn, ciidu ahaa. Qaruuraxaas qofkii taataabta inta khudbadu socoto, faqad laqaa, baadiluu la yimi qofkaas, baadil uu la yimi qofkaas. Rawahu Muslim waa weriyey. Jumcadii ajarkeediina waa seegay, jumcadii ajarkeedana waa seegay qofkaas. Duhur isagoo tukaduu la mid xagga ajarka, soo ma jeedin? Marka waa arrin khatar ka tusbaxa inaad iska kalwido jumcada, iska ilaali. Ciidda aad ku cayaarto, dharka aad iskaga cayaarto, waxaa la rabaa inaad soo jeesato, khudbada dhegaysato. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi, alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu, jumco, ila aljumucati, jumco kale intii laga gaaro, wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa Ramadaana, Ramadaan kale intii laga gaaro, mukafiraatun, waxay kafaara gud u yihiin, maa baynahuma, inta u dhaxayda. Salaad duhuraa tukatay, casraa tukatay, intii u dhaxayday kafaara gud. Maqribaa tukatay, intii maqrib iyo casr udhaxayda kafaara gud. Cishaa tukatay, intii maqrib iyo cisha u dambayda salaadaas kafaara gud. Jumcaa tukatay, labada jumca intii udhaxayda kafaara gud. Ramadaanaad soontay, haddana mid kalaad soontay, inta labada Ramadaan udhaxayda kafaara gud. Laakiin dhammaan waa saqaa'irtii, kabaa'irtii kuma jirto. Waa kana dhegayso, nabigoo yidhi sala allahu calay wasalam, ida jtunibat ilkabaa'ir, waa markii kabaa'irta laga fogaado, saqaa'irtiia lagugu dhaafa. Rawaahu Muslimaa weriyey. Wa canhu, can Abi Hurayrata. Markaa xadiistaasna waxay tusayaan fadiilada maalinta jumcada.
Wa canhu can Abi Hurayrata wa can Ibni Cumara. Xadiiskan laba saxaabiyaa wariyeen, Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia allaahu canhum, Allah raadi ka noqday. Oo maxaa ka dhigay jamac? Ilaa labaaba la sheegay, waa Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi aabiis Cumar ibn Khadaab oo saxaabi. Saddexdaasaa jamc laga dhigay. Annahumaa Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra samicaa rasuulalahi, rasuulka Allay maqleen, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisa korkiisana uu ka leeyahay, isagoo mimbarka saaran, isagoo mimbarka saaran uu mimbarka korkiisa wuxuu ka dhahayey: layantahiyanna, wallaahi way ka joogayaan oo ka joogayaan oo ka joogayaan, aqwaamun rag, can wadcihim ka tegiddooda, aljumucaati jumcooyinka ay ka tegayaan, ow hadday ka joogi diidaan, layakhtimanna allaahu, Ilaahay baa xiraya, calaa quluubihim qalbiyaalkooda, Ilaahay baa qalbiyaalka dabooli, uma layakuunanna, kadibna waxay ka mid noqonayaan, min alkhaafiliina, dadka Ilaahay halmaamay. Rawaahu Muslim wariyey. Xadiidkanuna wuxuu tusayaa waajib inay tahay jumcada, waajib inay tahay tusaa, sababtoo ah qofka hadduu jumcada ka tago Ilaahay weyna ciqaab degdegu adduunka ku ciqaaba, oo ah in Ilaahay qalbigiisaba xidhaba oo khayrka o dhan laga xidho oo uu haafil noqdo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeena Ilaahay leexiyey. Marka waa cuquubo khatara wey, waa cuquubo khatara adduunka Ilaahay ku ciqaaba, qalbiga Ilahay uu ka qunfulo oo qayrku geli diido qofka jumcada. Marka jumcada waa layska ilaaliya inaad ka soo dahdo, waa khatar. Rawaahu Muslim weriye. Inuu waajib yahay marka tusayda. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, qofkiin markuu yimaado, aljumucata jumcada, falyaqtasil ha qubaysto. Idaa jaa macnaha idaa araada almajii'a wey, markuu rabo jumco inuu aado, maaha markuu masaajidka yimaado ha ku dhex qubaysto. Idaa jaaa axadukum ay idaa araada almajii'a, imaatin markuu doono, aljumcata jumcada uu yimaado, falyaqtasil ha qubaysto. Muttafaqun calayh. Waa amar, waa xukunkii afraad oo cinwaanka lagu soo sheegay in la qubaysto. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canh ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: gusluljumucati, jumcada in la qubaysto, gusluljumucati, jumcada la qubaysashadeeda, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, qof kastoo qaangaaray waajib ku tahay. Muxtalim baaliqa loola jeedaa, ilaa ixtilaamka waa waxa lagu qaangaaro ijmaac ah. Hadday ixtilaamto oo meni ka timaaddo iyadoo 9 sano jirta, waa qaangaar, dembigay samayd oo loo qoray, waa qaangaar. Wiilka hadduu junubo oo ixtilaamo oo meniyu ka timaaddo 9 sano xataa hadduu jiro, waa qaangaar. Ka war dastuurka xunkaa Qaramada Midooba kufrigana waxaa lagu qoray 18 waa saqiir wixii ka yar. Ka war marka waa dalaale, diinka yagii maahane waa diinka gaalada kaasu. Marka qof kasta oo qaangaara waajibu ku yahay maalinta jumcada in la qubaystaa. Muttafaqun calayh. Waajibkan marka culummada jumhuurtu waxay maaneen waa sunno adag. Waxay la mid tahay yidhahdeen adoo yidhaahdaa xaqii laazimun calayk, xaqaygu laazim kugu yahay. Marka waa sunno adag a loola jeedaa yidhahde waajibkan, ee waajibkii haddii laga tega la dambaabayo loolama jeeda yidhahde. Maxaa ku xambaaray inay saas yidhahdeen? Xadiiska soo socda aad tusay inuusan waajibayn, xadiiskaasaa ka leexiyey, markaasaa ta'wiil lagu qasbanaa. Imaam Nawawi wuxuu uhi raximahullah: almuraadu ujeeddada bilmuxtalimi loola jeedaa albaaliqu waa qofka qaangaarkaa, walmuraadu ujeeddada bilwujuubi loola jeedaana wujuubu ikhtiyaar, waa laazim oo laakiin qofku khiyaar leeyahay. Ka qowli rajuli, sida qofku u yidhaahdoo kale, lisaaxibi saaxiibkiis: xaquka xaqaagu waajibun calay, waajib ugu yahay xaqaagu, macnaha waa igu laazimo, waa muhiim. Wallahu aclam. Sababta keentay taawiilkaas waa kana, waa xadiidkan soo socda. Can Samurata radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, fa bihaa fa biruksati, ruqsadiiyu akhada qaatay, wa nicmad, ruqsadaasaana nimco leh. Qofkii aan qubaysan ee inta soo weyse qaata masaajid ka yimaada, fa bihaa fa biruksati akhada, ruqsuu qaata, ruqsuu haystaa, wa nicmad, ruqsadaana nimco leh. Waman iqtasala, qofkii qubaystana, falguslu qubayskaa afdalu fadli badan. Xadiiskaasi caddeeyey marka inaan waxa weeyaan qubaysku waajib ahayn, afdal uu yahay, inuu afdal yahay. Rawaahu Abu Daawuud weli watirmidi wa qaala xadiiun xasanu, waqad xasanahu Albaniyu fii saxiixi Jaamici Sagiir, waa xasanu liqayrihi uu yidhi. Wa can Salmaan radia allaahu canhu qaal: Qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulun qof yowma aljumucati, maalinta jumcada, oo wayatadaharu, ma dahaaro qaato, mastadaaca, intuu awoodo oo min duhrin dahaaro qaadashaa, wayadahinu, ma saliidaysto, min duhnihi, saliiddiisa, aw yamasu, ama ma taabto, min diibi beyti. Waa shaku raawi inuu yidhi wayadahinu min duhnihi iyo inuu yidhi aw yamasu min diibi beyti. Waxa weeyaan ma marsado diibka gurigiisa, diibka gurigiisa ma marsado. Uma yakhruju, kadib uu soo baxo, falaa yufariqu, xaaluusan kala saarayn, bayna inayni, laba dhexdood. Laba qof oo masaajidka wada fadhida waa inuusan kala riixin oo uusan dhexdooda fadhiisan. Meesha bannaan iska fadhiisan markaad timaado oo dadku ku eg yihiin. Uma yusallii, kadibna uu tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Sunna mutlaqa la idhahdaa. Jumcadu male raatibo
qabliya, sunno raatibaahoo ka horayda male, mid ka dambaydoo raatibaa waa leedahay, laakiin sunno raatibaa oo ka horayda ma leh.
Laakiin waxaa ka horayda sunna mutlaqa oo waa maxay? Masaajidka maalinta jumcada markaad timaaddo, salaadda aad bilowdo, waad wadi kartaa ilaa khadiibku mimbarka ka fadhiisto. Darabka 100 ragcaad tukan karta, 100 aad tukan kartaa. Waa sunna mutlaqa oon xadba lahayn intii loo qoray. Uma yunsitu, kadib uu aamuso, idaa takallama imaamu, imaamku markuu hadlo, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaas, maa baynahu, jumcadaas, iyo wa bayna aljumcati, jumcada inta udhaxda jumcada alukhraa kale. Xadiidkan marka wuxuu nagu soo kordhiyey qofku wax carfaya inuu marsado jumcada markay tahay. Wax carfaya inuu marsado oo diibka gurigiisa uu marsado, wuxuu heli karo carfaya waa inuu marsado, waa inuu marsado. Iyo waxa weya masaa'il kaleeton ciwaanka uu ku soo sheegay Imaam Nawawi oo ay ka mid tahay markuu masaajidka yimaado inuu meesh bannaan fadhiistay, laba qofoo isla fadhida uusan kala riixin, iyo sunnadaas mutlaqada ee ka horayda jumcada inuu tukado, iyo khadiibku markuu yimaado in la aamuso oo la dhegaysto. Rawaahu Bukhaariya wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man iqtasala, qofkii qubaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, gusla aljanaaba ka gusli ljanaaba. Gusla aljanaaba waxaa loola jeedaa iqtisaalan, qubaysasho, qubaysashadaasoo mila gusli ljanaaba, janaabada qubaysashadeedii la mida, sidii aad janaabada uga qubaysan jirta. Maaha inaad isku daadayda biyaha. Jumcada qubaysada haddii lagu yidhaha, sideedaba qubays cibaadaha haddii laguu sheego, ma ahan kii markaad suuqa ka timaadaad qubaysan jirto. Waa mid cibaadaa oo nidaam gooniya leh la soco. Waxaa la rabaa koow marka aad waxa weeyaan najaasada iska mayrto, iska nadiifidood astajoogto, koow horta waa inaad weysaysato. Laba, markaad weysada dhammaydo, madaxa inaad biyaha soo qaaddo ku shubto oo tinta salkeeda aad qoydo. Markaad tinta salkeeda aad qoydo, waa inaad dhinacan midigta ku shubtaa, kadibna dhinacan kale aad ku shubtaa. Sidaasaa la yidhahdaa qubays sharci. Balaba isku shub, isku shub, isku shub maahan kaas. Kaas waa nadaafada la yidhahda. Qubayska nadaafaddaa saas loo qubaysta, saad rabtaa iskugu shubi kara, ila cibaado maahan. Laakiin kan waa quslu janaab oo kale, nadaamuu leeyahy, waa inaad dariiqiisii marta. Haddaadan dariiqii marin ma aha cibaado weeye. Qaabkii nabigu u sameye waa inaad u samayda. Gusla aljanaabati ka qusli janaaba, janaabada qubayskeediioo kale qofkii qubaysta. Uma raaxa aada, bimacnaa dahaba wey. Uma raaxa aada ila almasjidi macnaha. Uma raaxa taga masaajidkii aada, ka'annamaa qofkaas wuxuu la mid yahay qarraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaado sadaqaystay baqara badanata, neef geela. Tanana xukunkii lixaad ciwaanka lagu soo sheegay oo ah in loo kallaho masaajidka jumcada waqti hore la aado, subaxda horeba lasii tago. Qofka wakhtiga hore, saacadda hore, saacadaha hore qofka taga, fi saacati uula ayaa muwada'a siyaada ku jirta xadiiskan. Saacadda ugu horrayda qofka taga, qofkaas waxa weeyaan fa ka'annamaa waaba isagoo qarraba, sadaqaysto, Ilaahay ugu dhowaaday waxa weeyaan badanata, neefgeela. Waman raaxa, qofkii masaajidka aada, fi saacati aaniyati, saacadda labaad, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay qarraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaado sadaqaystay baqarata, neef lo'a. Waman raaxa, qofkii masaajidka aada, fi saacati aalita, saacadda saddexayda, fa ka'annamaa waa isagoo qarraba, Ilaahay ugu dhowaado sadaqaystay kabshan, wan aqrana oo geesale, wan weyn weeye. Waman raaxa, qofkii masaajidka aada, fi saacati araabica, saacadda afraad, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay qarraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday dajaajata, digaag, hal xaboo digaaga. Waman raaxa, qofkii masaajidka aada, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanayda, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qarraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday baydatan, ukun, hal xaboo ukunuu la baxay.
Waa qofka ugu dambeeya oo khadiibka intuusan soo gelin soo gala, qofkaas weeye. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, markuu soo galaa loola jeeda. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu dadka ku soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo xaadirtaa. Malaa'igtii qorayday dadka malaa'igaa qoray. Hebel hebluu soo galay, hal uu la mid yahay isagoo sadaqaysta, sacuu la mid yahay, wanuu la mid yahay, dajaajuu la mid yahay, ukun uu la mid yahay. Markii khadiibku soo galo, buugaagteeda isku laabeen, masaajidka waxay fadhiisana, khudbaday wax ka dhegaysanay. Kadib dadka soo galaa cidna qorama, waa soo daaxeen dadkaas. Soo imaatinka waxba looga qori maayo. Imaatinkii kalahaadii waa ku qadeen salaadda iyo waxay ka helaan nasiibkooda iyo khudbada. Fa idaa kharaja markuu soo baxo alimaamu imaamku, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo xaadiree, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra, khudbada. Dikrigu waa khudbada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Dikrigu waa khudbada. Muttafaqun calayhi. Qowluhu, qowlka uu yidhi gusla aljanaaba, waxa weeye ey guslan qubays, qubayskaasoo ka qusli janaaba, janaabada qubayskeeda la mida, fi sifati xagga tilmaanta kala mida, xagga tilmaanta waa inuu kala mid yahay. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, dakara wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalinta jumcada, faqaala wuxuu yidhi fiihaa jumcada waxaa ku jirta saacatan, waa xukunkii toddobaad ciwaanka lagu soo sheegay, saacatulijaabadiya la sheegay haddana waqtigay ku jirto.
Fiihaa saacatun, fiihaa jumcada waxaa ku jirta saacatun saacad,
saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqayn cabdun addoon, addoonkaasoo muslimun muslim ah, walxaalna uusan waafaqayn huwa qaa'imun uu taagan yaho, yusalli uu tukanaa, yas'alullaah alla xaaluu weydiisanayana uu tukanaa, shay-an shay, ilaa acdaahu ilaahay qofkaas waa siiyaa iyaahu shayguu weydiisanayay. Aakhidka hormari labada mafcuul, qofka hormari, damiirka qofka u laabanaya hormari. Wa ashaara nabigu waa ishaaray biyadii gacantiisa yuqallilu asagoo yaraynaa saacad yar uu yidhi waa ishaaray, waa ishaaray asagoo yaraynaya oo saacad yar laxda inay tootusayo. Marka xadiidkanna wuxuu noo sheegay waxa weeyaan in ay ku jirto saacatulijaaba, saacada jumcada, saacatulijaaba inay jumcada ku dhex jirto. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari, Abi Burda oo ina Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, asamicta Abaa Burdow ma maqashay abaaka aabbaha yuxadiu xaaluu ka sheegayo can rasuulilahi rasuulka ilaahi xaggiisa sala allahu calayh wasalam fii sha'ni saacati aljumca, saacadda jumcada ku jirta arrinteeda aabbaha oo nabiga war ka sheegaya ma maqashay? Aabbaha Abuu Muusa Alashcari asagoo nabiga bal war ka sheegaya oo ka warramaya saacaddaa saacatulijaabaha ma maqashay? Qaala wuxuu uhi qultu waxaan nacamhaa samictuhu waan maqlay aabbahay yaquulu xaaluu leeyahay aabbahay Abuu Muusa Alashcari, samictu rasuulallaahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, hiya saacatulijaabadii maa bayna an yejlisa alimaamu, imaamka fadhigiisa ilaa an tuqda salaatu, salaadda inta laga dhamxay dhexdeeda ku jirta. Saacatulijaabada waa marka imaamku mimbarka ku fadhiisto ilaa salaadda laga dhammaynayo, intaasay ku jirta. Intaas qofkii ku soo aada ee ilaahay wax weydiista ilahay waa ka aqbala, oo halkaa baryadu kaga jirta. Intaas baryadii ugu dheereeda ku jirta, salaaddii o dhan baa ku jirta. Salaadda qofku tukanayo, salaadda ma ogta agtarkeedu waaba duce. Allaahu akbar markaad tidhahdo salaadda xaa lagu bilaabaa? Duca lagu bilaabaa iyada dhanba, ducaa iftitaaxaad ku bilaabi. Acuudu billah markaad tirahdo faatixadii waa iyaduna ducadii ugu weyneed ah ayaa ku jirta. Aad rukuucdo ducaa ku jirta, aad samic allahu tirahdo duca ku jirta, aad sujuuddo duca ku jirta, aad soo fadhiisato waa duco. Salaadaba wax ugu badanba waa duco, waaba duco. Marka khadiibkuna hadduu duceeyo hoosaad ka aaminseen, afka aamin dhimi, hoosaad ka ducaysan, hoosaad ka ducaysan ood aamiin kale, ilaa inaad dhegaysataa laga rabaa. Aamin haddaad tira maqlimid adaa isku dhawaaqa. Marka waa inaad hoos ka ducaysato. Halkaasay ku jirta. Rawaahu Muslim xadiiska weli. Xadiiskan wuxuu sheegaa saacatulijaabadii Muslimaana weli, laakiin axaadiista Muslim lagu qabsaday ka mid oo Daaruqudni uu yidhi kuma habboona inuu Muslim ku dhex jiro xadiiskaasoo kale, iyo Imaam Axmed ay qabsadeen. Axaadiista lagu waxa weyaan caariday ayuu ka mid yahay xadiiskan.
Taasna waa inaad ogta. Marka saacata ada ayaa hadda khilaaf dheer aa ku jira, khilaaf dheer aa ku jira, ilaa 40 qowl ka badanaa ku jira. Marka aqwaasha ugu badan, ugu xooga badanna waa laba qowl. Laba qowla ugu xoog badan: qowlkan oo xadiidkanu sheegay iyo qowl ah bacda salaati alcasr, saacadda ugu dambayda maalinta jumcada. Labadaas qowla ugu xoog badan. Wa can Aws ibni Aws radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: inna min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah yowma aljumuca. Fa akiruu badiya calaya korkayga min asalaati salaad. Fa akiruu badiya min asalaati salaada calaya korkayga aad ku sallidaan, inaad igu sallidaan badiya. Waa xukunkii sagaalaad. Salliga aad igu sallaydaan badiya fiihi maalinta jumcada dhexdeeda. Fa inna salaatakum salaadiinna macruudatun calaya, waa la iisoo bandhigaa, waa la iisoo bandhigaa. Rawaahu Abu Daawuuda weli bisnaadin saxiix. Oo malaa'iga Ilahay u xil saara. Qof alla qofkii nabiga ku salliya sala allahu calay wasalam, malaa'igtaasaa Nabi Maxamed inta u tagtay leedahay: hebel hebelaa kugu salliyey. Marka badi badi salliga. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukri in la sunneeyo uu u baab yahay, cinda xusuuli nicmatin, nicmo markay soo xasisho, nicmadaasoo daahiratin muuqata, aw indifaaci baliyatin, ama balaayo ay kaa difaacmato, balaayadaasoo daahiratin daahir. Haddii nimco cad Ilaahay ku siiyo, waa inaad u sujuuddo Ilaahay. Balaayo haddii Ilaahay kaa difaacana, waa inaad Ilahay u sujuuddo, waa inaad Ilahay u sujuuddo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.